Qiyaastii 1.5 milyan oo carruur ah oo aan weligood helin tallaal, taasoo kordhin karta halista cudurrada faafa, ayaa sababtay in Somaliland ay ku dhawaaqdo ololaha tallaalka carruurta ka yar 5ta sano. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa Sabtidii ku dhawaaqday ololaha tallaalka carruurta, kaas oo lagu tallaalayo dhallaanka da'doodu u dhaxayso 1 sano ilaa 5 sano, waxaana laga fulin doonaa dhammaan deegaanada Somaliland. Ololahan ayaa ka mid ah ololaha looga hortagayo cudurrada faafa oo ay ka mid yihiin dabaysha, jadeecada, qandhada, qaboobaha, qorraxda iyo shubanka. Mas'uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay in ololahan lagu gaari doono 1,182 carruur ah, kuwaas oo da'doodu u dhaxayso 1 sano ilaa 5 sano. Wasiirka Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xuseen Bashiir Xirsi, oo furitaanka ololaha ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka go'an tahay gaarsiinta adeegyada caafimaadka carruurta Somaliland meel kasta oo ay ku nool yihiin.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, iyadoo ka duuleysa waajibaadkii la saaray qaranka u xilsaareyd oo ah adeega caafimaadka in la fidiyo oo la gaarsiiyo ummadda Somaliland, waajibaadka markaa iyadoo fulinaysa ayaa waxaa ka go-an in caruurta Somaliland meel kasta ay joogaan in adeega caafimaadka la gaarsiiyo. Annagoo la kaashayna, runtii aad noogu mahadnaqayna WHO iyo UNICEF oo runtii naga caawinaya.
Ololahan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Caafimaadka, WHO iyo UNICEF waxa uu qayb ka yahay dadaalada lagu yareynayo cudurrada laga hortagi karo iyo dhimashada dhallaanka. Warbixinadii ugu dambeeyay ee hay'adda caalamiga ah ayaa muujinaya in heerka tallaalka carruurta ee Soomaaliya uu hoos u dhacay 50% sanadihii lasoo dhaafay. UNICEF waxay sheegtay in qiyaastii 1.5 milyan oo carruur ah oo ka yar da'da 5ta sano aysan weligood helin tallaal, taasoo muujinaysa baahida degdega ah ee loo qabo ololaha tallaalka.